Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ku wajahan wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doonta munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxda lagu casuumay ka qaybgalka xafladdan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in magaalada ay ka socoto qabaqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda, iyadoo la filayo inay halkaas ay gaaraan mas-uuliyiintan, siyaasiyiin iyo martisharaf kale oo u badan oo lagu casuumay munaasabadda. Dhinaca kale, ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la kordhiyey feejignaanta ciidamada si loo sugo badqabka madaxda iyo martisharafka ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Munaasabadan caleemasaarka ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa xilli magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen weerar isdaba joog ah oo xalay ugu dambeysay, halkaasoo inta badan ay ku qaadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale, shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa wajahaya culeysyo amni oo kaga imaanaya ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi weerar ka fuliya. Kolsii horreysay, laamaha ammaanka ayaa waxa ay soo saareen amar adag oo ku saabsan in wax hub aan lagu dhex sidi karin gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeedka ugu weyn ayaa wuxuu yahay si loo sugo amniga magaalada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.